Nala socdaa Gaarise, Gaaris Cadey baan ii tusi rabnaa. Gaaris qurux badan. Kabax. Maxaa? Maxaa kasi eh?
Bilaabo buuladaa kusoo barbaaray ani Gaaris, buuladaa kusoo barbaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkan naga daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay subscribe-ta, gambaleelka, like-ta, share-ta. Shan qof oo asxaabtaada keliya noogu share garay. Maanta waa anigii iyo Shabeelka Gaarisa iyo quruxleyda Salmo Qurux. Waa markii ugu horreysay kasoo dhex muuqdaan YouTube-keyga, laakiin markii ugu dambeysa ma noqon doonaan insha Allah. Ilmaadeeraday, beryahan waa yara caajisnaa, howlaa igu yara furnaa, waa ogeedeen. Gaarisa imaaday, quraan saaraa u imaaday, alxamdulilah. Qur-aanku waa dawo. Hadda waan soo laba kacleeyey, waan soo laabtay. YouTube-keygana waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan muuqaalo aad u qurux badan oo aad idiin qanciya inaan hadda kadib idiin soo duubo, weliba anigii iyo
Salma Qurux.
Anigi Salmo Qurux. Asxaabey, YouTube-keyga xoogaa ciladaa ku imaatay, ciladaas oo ah inaan maalina muuqaal soo geliyo, maalin aan soo gelin waayo. Laakiin hadda kadib insha Allahu tacaala si taxana ah baad muuqaaladeeda ula socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana share gareeya, shan qof asxaabtaada u share garee, like, share iyo meel wax maaragtay wixii la dhihi jiray iyo comment iyo subscribe-na muuqaalka dheh. Maanta waxaan rabaa muuqaal yaroo goos goos ah oo gagaaban inaan idiin soo duubno. Horta YouTube-keyga waxaa marti ku ah oo mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynayaa Salmo, oon hadda kadib kasoo dhex muuqan doonta YouTube-keyga hadduu Ilaah yiraahdo. Waana muuqaalkii ugu horeysay oo YouTube-keyga aan idiin soo bandhigo. Quruxleydan wariga siiya horta guys. Intaan ayada u gudagelin, sooma shidna, soo quruxley ma aha. Okay, weliba live ay kaga sii quruxsan tahay. Qofkii live u yaqaana yaqaana ama qofkii live u arkay. Marka hadda kadibna insha Allahu tacaala way iga wehelin doontaa YouTube-keyga hadduu Ilaah yiraahdo. Salma, kusoo dhawo YouTube-keyga.
Waan dhowahay YouTube-kaada, waan ku dhowahay, asxaabtaadana waa salaamayaa. Marka waxaan ii leeyahay muuqaalo qurux badan baan ii soo wadnaa, nala socda guys.
Xagee joognaa?
Gaaris Cadee.
Okay, ma laga yaabaa asxaabta mucaashaqiinta, asxaabta Mucaashaq, in aad maaragtay barnaamijyo aad u xiiso badan aad u keento?
Haa, waa laga yaabaa barnaamijyo qurux badan oo u keeno oo ay jeclaadaan.
Soo maaha?
Haa, ay ka helaan, waan ii soo badinaa insha Allah.
Lahjadan aad ku hadla xagee looga hadlaa?
Gaaris Cadee looga hadlaa.
Gaarisa laga hadlaa. Haye, waxaa u dhiweynaa Gaarisa.
Shabeelka. Soo dhawow.
Shabeel, kusoo dhawo YouTube-keyga.
Wallaahi waa videoga u horeeyey aan ka duwa oo malaya Mucaashaq. Aad aad baan ku taageeja saaxiib. Soo dhow, waxaan ku leeyahay guuleysta. Meeshan hataa imaadiin hadda busta la kiciyo. Haa, busta ha xeeqmdo. Yaa imaad meesha waaye.
Reer Gaarisa maxaad leedihiin?
Reer Gaaris waxaan soo dheynay Mucaashaq. Mucaashaq maadaama uu magaalada asag uu leeyahay, haddana waxaan uu leeyahay kusoo dhawow. Salma le Salma dhamaystir kartaa.
Reer Gaarisa horta dad aad u qurux badan oo qalbi fiican, qalbi wanaagsan waaye. Reer Gaarisa walaahi saaid u wanaagsan yahan, kama kaftamo. Cabdifataaxna saaid u soo dhaweyn kastoo meeshiisa ay tahay asaga samahan. Marka waxaan ii leeyahay reer Gaarisa nala socda dee.
Waa more videos.
Ha, reer Gaaris waxaan leeyahay gabadhiina taageera. Anigu horaa ii taageerteen.
Taageera, waan isku kalsoonay aniga.
Soo maaha? Ku taageersan yihiin.
Aniga lii taageeri waa ogyihiin.
Ani horaa ii taageerteen, horaa ii soo dhaweyseen, respect badana isiiseen. Reer Gaaris aad baa idin jeclahay. Waa sababta ah ilaa iyo hadda bil iyo wamaa zaada aan u joogo oon uga bixila ahay. Waa kalgacaylkiina iyo maaragtay jacaylkiina intaa waxaan u joogno magaalada. Marka asxaabey, maanta anagaa darawal ah. Wax badan baa darawal iisoo ahaa, laakiin maanta anaa darawal, gaari waan wadaa. Gaaris baa rabaa inaan maaragtay, anigu reer Gaaris aan ahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo buuladaa kusoo barbaaray ani Gaaris.
Buuladee waay?
Buuladaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, iskuulkaan kasoo baxay, iskuulkaan dhigan jiray, Allahu mustacaan, meelahan kubadda ku ciyaari jiray, guriga aabbahay. Meel walba maanta isoo tusaa. Anu inaan reer Gaaris yahay mu umalaysaa soo?
Malaynaya inaad reer Gaaristo.
Dadku malaynayna jiraan.
Dad badan surprise ku tahay arrintaas.
Meesha aan joogi jiray, xaafadaydii iyo meesha aan ku ciyaari jiray banooniga iyo iskuulka aan joogi jiray iyo masaajidka aan ku tukan jiray iyo madrasadan Qur-aan ku dhigan jiray, inta waa idin soo barayaa.
Sax, diyaar.
Diyaar soo maaha?
Diyaar. Dadkuna Sugaan.
Ila socda. Muuqaalka cameramankan waxaa ii ahaanaya Shabeel oo gadaashay fadhiyo, Shabeelka Gaarisa. Waxaan i wehelinaysaa quruxleyda Salmo.
Salmo.
Waxaa idin leeyahay muuqaalkana mar labaad iyo mar saddexaadba waqti baan gelinay, time baan gelinay, ma kharash baan gelinay. Idinkana insha Allahu tacaala waqtigiina quruxda badan noogu Dhaweeya.
soo dhaweeya.
Aad aa mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Sharaf ikraamo.
Asxaabey, waxaa ku soconnaa xaafaddii Bulmazuri ahayd. Hadda waxaan maranaa jaamacadda University Garissa, Garissa University somahayn asdomari Garissa University aan maraynaa. Waxaan ku soconaa Bulmazuri. Laamigan waa ujeedaan, inta reer Garissa way ka saayaan. Waxaa waaye laamiga oo University Garissa University. Laamiga waa laamiga xaafadayga aadayo waaye. Dameerahana waxay ahaayeen ogaadin dameer ma dhaqdaan baa lahaa, waxaa dameerada dadka taagan ya. Gaariga waddadan fiir, waxaa ka dhigay jam gadaasheeda fiir migu soo qabat. Still waxaa ku soconaa safarkeeni waxaa ugu soconay Bulmazuri. Safar baan u soconaa mise waxaa u soconaa vacation?
Safar maan wax kaa qaldan.
Maxaa waaye?
Meesha meel fog ma ahee. Meel dhexdeeda le waaye.
Sooma?
Ah.
Gaaris dhexdeeda dee waxay kala tahay safarro moogtahay.
Haya.
Safarro la kala la marmaraayo ayadaa saas u weyn Gaaris.
Waa run.
Waxaa soo wallaahi supermarketkan markii la dhisayaan ogaa, ka waran.
Kana?
Haa, kan 2020-kii.
Maxaa weli ma la dhamaystirin show?
Waa la dhamaystiray, gudihiisa hadda waa caadi u shaqeeyaa.
Maxay suuqiyo?
Ya.
San lama dhamaystiraba.
Hadda waa weli qabyo waaye. Ku qabo hamar, ku qabo hamar, ku qabo.
Supermarketkana.
Ku qabo hamar, haa, waa kana.
Hoos
Hoos supermarket waaye, hoos supermarket waaye, kale kor building waaye. Stage waka halkaas uu ku yaalaa, stage Gaarisa halkaas ku yaalaa, laakiin anaga stage muhiim nooma, hadhow markaas soo soconaa tusaynaa. Hadda waxaa muhiim noo ah xaafadaha, ma fahanteen? Amar xaafadaha gaaraynaa. Wallahi wadada weli ismay bedelin. Wadadan waxaa garanaa wada bacaad mirana.
Weli sidii waaye miya?
Ah, tabteeda waaye. Meeshaan waa meeshii aan kusoo barbaaro waaye. Masaajidkan waa masaajidka aan idiin sheegaya. Hamar yidhib masaajidkan ma jiraan guys. Masaajidkan markaskan waa madrasada aan dhigan jiray waaye. Masaajidkan waa masaajidkii aan maarata salaadaha ku tukan jiray. Meeshaan hadda waxay noqotay hamar deji maraayada sug. Meeshaan aa ujeedaan, meeshaan waxay ahayd barxad weyn oo kubad lagu ciyaaray ahaan jirtay. Hadda laakiin way isbedeshay, hadda way dhismatay, ma aragtaan? Okay, halkan aan ka baxaynaa, sug, halkan aan ka baxaynaa. Meesha barxad ay ahaan jirtay asxaabay, barxadda kubadda ku ciyaari jiray. Ciyaalka xaafadda way garanayaan xaafadaha markii barxadda lagu ciyaarayo barxaday ahaan jirtay meeshaan, ma fahantay? Guriga aan deganaan jiray, gurigaan deganaan jiray oo markaa maaragtay waxaa jirta markaa xoogaa soo madaxa markaa soo istaajisid ood soo weynaato, maaragtay, sugaarta soo jeediy kaamirada, markaad madaxa soo yara weynayso, maaragtay, oo aad maaragtay qof weyn soo noqoto, yani xaafadda waa ka koray mogtahe, xaafadda waa ka koray mogtahe, yacni waxaa kareysanaya guri, dhalinyaraa tahay, gurigaa kareysanaya mogtahe. Markii ugu horreysay ee aan guri kareystay oo aan ani keligiis dhahay waa dee nin weyn baad noqotay, guri kareysa deg aan noqdayna, waa kana guriga. Gurigii waa kana. Waraa guri soo bedel, ka waran?
Kan miyaa kanaa karaysa?
Kan u ahaa, haa, soo bedel laanta jiikada waaye, jiikada rabay ahaa jirtay, ka waran?
Maasha.
Ya.
Hal qola.
Ah, Qolaa ka kareysnaa, qolaa ka deganaa.
Qolaa kareysatay.
Marka weli sidiisi waaye, laakiin hadda waddaan dhex taagannahay. Waxaan tegaynaa gurigii oo hadda waxaan tegaynaa gurigii aabbahay. Aabbahay wuxuu leeyahay saddex guri uu leeyahay.
Oo inta.
Oo Gaarisa saddex guri ku leeyahay. Saddexda guri waa tegaynaa. Okay, aabba laakiin waxaa waaye sheekh waaye. Saan hadda hadduu igu arko way qabsanaa, ma fahantay? Waa ka dhuumanaa, ma fahantay? Xaafadan tegaa, waa soo kor kale saas soo fiirina, waa soo kor kale idinka tusaa, saa hadda idin tusaa, meel walba aan korka idinka tusaa.
Diyaar waa.
Okay.
Diyaar.
Saa igu qabo cameraman. Kaamirada saa igula soco.
Gadaal u laabanaya.
Dareelka xaafad. Salma.
Eh.
Dareelka maxaa ka leedahay?
Laa ilaaha, gacantiisa way fadhidaa, ha ka shakinin. Ay, ma jecla laakiin.
Okay, waxaa hadda sugaysaan aan idin sheegayay waa inaa guriga aabba aan idin soo tuso. Mogtahay guriga aabbahay waa kana, darbigiisa horta waa kana.
Maraydu deji adoo raalle.
Waan dejina, sug, gaariga istaajiya. Maskaxda Alle kugu manay. Guriga aabbahay waa kana, wajeedaan barasho wanaagsan. Guriga aabbahay waa kana. Haye, saddex guri uu leeyahay aabbahay, mogtahay? Guriga koowaad waa kana, guriga labaadna xaggaa kore ku yaalla, wuu fog yahay, Bulmasuur dhexdeeda ku yaalla. Ay surprise ku tahay idinka iyo Salmo.
Cabdifataax waa reer Gaaris hadda ogaada.
Iyo Shabeelka.
Cabdifataax waa reer Gaaris.
Iyo dad badan oo reer Gaaris.
Jigjiga ma aha.
War maana ka hayna anaka inuu reer Gaaris yahay.
Aan Jigjiga
Mina ogey soo maaha?
Haa.
Aan reer Gaaris aan ahay.
Ininka waraysiinbo.
Reer Jigjiga ku moodaan rarta lagu soo Reer Jigjiga ku moodaan inaa ka dhalata ku soo barbaartay.
Reer Jijigana waan ahay.
Meel kastaa lugta kula jiraa kana.
Reer Jijigana waan ahay, reer Gaarisna waan ahay.
Jigjiga goorma kugu horeysay?
Jijiga waxaa igu horeysay sukarta aan iska dalacnay maraayad yaa igu soo bixin.
Jigjiga goorma kugu horeysay?
Jijiga waxaa igu horeysay Jijiga waan ku dhashay, xaggaasaan ku dhashay, meel Qabridahar dhaan ku dhashay, ma fahanti?
Adoo 5 sano jirto.
Meesha wax kusoo bartay, xoogaa kusoo indhaqaaday, wax badan aan joogay. Gaarisna nolosheeda qayb bay ka qaadatay, Jigjigana qayb bay ka qaadatay, ma fahanti?
Sax.
Waayo xaggana aabbahay baa deganaa, xaggana hooyadii baa deganayd, ma fahantay? Marka inta badan dadku waxay dhahaan ilmuhu inuu ree abti yeeshaa fiican oo ree abtigiis uu u tago oo waqti lasoo qaato, laakiin aniga waxaaba leeyahayba aabbahay wuu ii hiiliyey, waayo wuxuu iigu hiiliyey in ma abti iyo habarwaraag iyo dad maaragtay wanaagsan wuxuu iiga dhigay waa ilma adeeraday.
Maasha Allah.
Marka ilma adeerada, ilma abti aad tihiin, dadka waxbaad dheer tahay. Waayo Ilaahay wuxuu naga dhaliyey beel weyn oo Ogaadeen la dhaho. Beesha aan ka dhalanay meelo badan bay degaan. Meelo badan baan degnaa. Meelaha aan degna darteed baa maanta waxaan u yeeshay xaq, waxaa u yeeshay inaan labo dhalasho yeesho, inaan maarata dhalashada Etoobiya yeesho, dhalashada Kenyana aan yeesho. Taasna Ilaahay baa nimcadiis iska leh. Kasokowna waxaan ugu mahad celinaya waa aabbahay macaan. Sidoo kale hooyaday. Waxaan leeyahay carruurta ilma abtiha loo sameeyo, fikirkaas ani ma qabo. Carruurta ilma adeer iyo ilma abti hal mid ha looga dhigo, sida anigoo camal. Waad guulaysanay wallaahi, waayo dadku jecel, kuu damqanaya, isku dhiigaad tihiin, isku dhacanaad tihiin, labada dhinacba qofna qof ku haleynin, qof walba uu xil iska kaa saarayo yaa ka wanaagsan. Marka nin walba in adeertiis iyo ilma adeerkiis haraadsado, ma fahanteen? Wallaahi bilaah, waa hadal iga dhaba waaye, si niyada aan u hadlaya. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa 100%. Midda kale idiin sheegaya waxaa waaye, qiiro yar baa idin geliyey, waa idin soo celinaa. Waxaan aadaynaa hadda dhanka iyo meeshii iskuulka ahayd ee aan wax ku dhigan jiray, iskuulka Alazar. Ma maqash?
Alazar.
Alazar waa iskuulka aan wax ku bartay waaye, ma fahanti? Waxbarashadaan ku bilaabay waaye. Marka isagana waan tegaynaa, waan soo arkaynaa. Okay.
Okay. Sharaf iyo karaamo.
Isaga qo microphone maxaa adi, maxaa dareemsaa adi? Fikirkayga see suu kuleeyahay?
Fikirkaada fikir wanaagsan waaye, maadaa warhaasa.
Sama.
Haa. Maanta guys, anaga waa nala soo wareejin rabaa, fahanti? Meesha Cabdifataax uu ku dhashay iyo
Fursad waxaa u lahaatay inaad Fataax abarado.
Sama ahan. Aniga saaid u faraxsana horta, farxadeyda lama soo koobi karo, maadaama in adeerkii aan la socdo maanta uu meeluhu ku dhashay iyo iskuulku akhrisanaya iyo xaafadahooda. Waxaas ma umalayn jirin, reer Gaarisanayo ma umalayn jirin. Maanta ani waan yaa meesha isagoo yar u degnaan jira taaliigee, meesha baloonta ku ciyaari jira waa nala geeya, haddana iskuulka u soconaa, ma fahanteen? Marka nala socda.
Socod wanaagsan.
Okay, hadda waxaan soo gaarnay oon imaanay iskuulkii Alazar. Hadda markaa waa degaynaa. Cabaar waa saarnay mugta gaarigii. Dadka gaari ka dhex baxay dhahayaan dhawaa ogaa mugta comment wax kusoo qorayaan gaari kasoo dhex baxa.
Gaari kasoo dhex baxa.
Maanta iskuulka.
Iskuulka suuq noogu qabo.
Iskuulka waa degaynaa, ma fahanteen guys? Fiirinayna inkastoo dad badan ay meesha joogaan. Ah, kana iskuulka Alazar. Ama hamar le saa ugu soo qabo, saa le ugu soo qabo bis. Waa kana guys, iskuulka Alazar. Iskuulka wax ku dhigan jiray, aan kusoo barbaaray, waxbarashadeeda aan ku dhigan jiray.
Insha Allah.
Educationka iyo meeshaan kasoo bilaabay inta waaye. Waxaa la dhahaa?
Alazar.
Maxaa la dhahaa?
Alazar.
Alazar. Ma maqashay weligaa?
Haa, waa maqlay.
Waxba ma maqashay?
Haa, iskuulkan san waay markaa wax akhrisan jirtaa de.
Ya?
San ma u dhisnaay mise hadda la hagaajiyey?
Waa la hagaajiyey.
Okay.
Hal darbi uu lahaa.
Qurux waa dadka meeraha ku xirane.
Kamera ku xiran. Sawiraad dadka ka qalin jebiyey sawiraantooda halkaas.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa anaga before aan ka qalin jebinay ma dhaweyn waqtigaas.
Okay, sanad ku waay markaade?
Wuxuu ahaa ma dhaweyn wallahi, ilaa 2014-kii meelahaas ay ahaa.
Maasha Allah.
14kii meelahaas uu ahaa.
14kii yaa ka dhamaysa halkan?
Ma dhammaynin.
Hee.
Waa ka tegey, Ethiopian aaday. Xaggaasoo hooy ma degana. Xaggaa aaday. Xaggaan waxbarashada kasii dhamaystay markaa. Ma fahanti? Marka
Maasha Allah, iskuul saaid u qurux badan waaye.
waa kana meesha aan iskuulka ku dhigan jiray. Meeshaan kubadda ku ciyaarayna waa idin tusay.
Meesha kubad ku ciyaaraya wuuna geeyey, guriga aabihiis wuuna geeyey, iskuulka wuuna keenay, meesha iskaabala beri waayu degnaan jiray wuu yaraay, waana la geeyey, waa nala soo wareejiyey. Guys, maad maninkaa war haysiin.
Waxaa idiin dhiman, waxaa inoo dhiman keliya guriga labaad ee aabbo.
Sax.
Isla waddadaanu saaran yahay.
Ah, isagana waa niila tusi.
Ee soo kaca.
Nala socdaa.
Nin weyn wax bartay.
Soo maaha? Okay, Salma Quruxay, guriga labaad ee aabbahay waa kana, gaas ku yaala.
Guriga labaad waa guyskan.
Waa kana, ma fahanteen guys?
Laangada balaagaya.
Guriga labaad ee aabbahay waa kana.
Masha Allah, aabaha guryo badan oo Gaarisa ku leeyahay.
Guryo badan wuxuu leeyahay, ilaa saddex guri uu ku leeyahay.
Saddex guri uu leeyahay miya? Maasha Allah, aabahan tiila waay markaase.
Soo maaha?
Waxaana guri maxaa waaye walaal?
Weli yaa isgaaray subaaka baakiisa weynaa ku tusay sug.
Hataas albaabkii yaraay waaye, albaabkii weynaan la tusay waa kana marka. Inta hoosoo.
Asxaabay, hadda waxaa imaanay Bulmazuri stagekeedii. Bulmazuri stagekeeda imaanay. Laamiga kuma ogeen. War waa iga dambeysay sheekadan. Reer Bulmazuri, maxaa iga qarisay laamigan? Laami la'aan iyadoo meeshan boor ka kacaya siiga kacaysa ogaa. Ya magaalo noqotay. Hal mar idhib, hal mar idhib kaamarada. Meesha u shidnaad fiiri. Waa magaalada xaafad maarata, xaafad soo ma jirto, xaafad soo ma jirto. Meel oo soo ma jirto stage ah oo suuq suuq ah soo ma jirto, xaafad walba sooma lahan. Saasoo kale ahayd meeshaan, ilaa haddana way tahay. Ma fahanteen guys? Marka wayba shidnaata meesha, wax kale noqoto wallaahi.
Laamigina intee soo socon goyni kasadi.
Kaamarada way iga qulacday.
Profis. Profis goyni. Profis goyni laami soo socod profis goyni.
Laamiga Profis geene.
Ah, profis.
Profisna xaafadda markii ugu horeysay aan kusoo barbaaraynay yaraantii, meesha ugu horeysay aabbahay soo dego isagoona guri lahayn oo boos lahayn, meesha ugu horeysay uu dego Profis ahayd. Ma fahanti? Hadda Bulmazuri guryo ka dhistay, guri Bulmazuri degay. Dadka ugu horreeyay Bulmazuri soo degaana anaga wallahi, dadka ugu horreeyay guri nagama dambeyn. Markaan guriga degaynay guri nagama dambeyn. Haddana kuna saaba naga dambeysa, xaafadna kuna sal dhaho.
Waa la ku nasadaa meeshaas beri zawaan la ku nasadaa.
Markaas hal midaa idinka daba geynaa, ma fahanteen? Qoftaan aa ujeedaan hadda gooski goos aqliyada la dhihi jiray mogta, goos aqliyeed ka duu soo baxaya xanuun. Maxaa tiri? Alayo ma dhahday?
Guys, gooska wallahi.
Magaalka waa magaalka.
Guys, nala socdaa Gaarise, Gaaris cadey baan ii tusi rabnaa. Gaaris qurux badan. Kabax.
Guys, Gaaris Cadey baan dhex soconaa haddii waan ku dhex buukoonaynaa. Halkan yaa kasi int ku qabo Paradise. Halkaas Paradise baa la dhahaa, ma fahantee? Reer Paradise waa nii salaamaya ninkana. Int kusoo qabo. Ah, maasha Allah, Gaaris qurux badan, Gaaris Cadey. Cabdifatax, Gaaris maxaa kaleed in adeer hal ilo?
Shidanta inaba caadi ma aha, wax kale waa ahaa cabay. Waxaan rabaa TikTok oo xaysiina u duubaya, ma fahantay? Maadaama aan xaysiin u duubayo wiilka uu waddada igu qabtay, haddana waxaan rabaa YouTube-kayga inaan ugu daro. Wiilkan kabuu iska haystaa. Waxaan rajaynayaa in aan maaragtay insha Allahu tacaala Ilaah u barkeeyo, meesha meel waasaca uga dhigo. Regaris wiilkaas support gareeya, u taga kabahana ka gata, ma fahanteen? Haddaa muuqaalkan ku aragtaan, u taga soo support gareeya. Marka hamara u tegaynaa, sabresa ugu tegaynaaye, ina bixiya. Wiilkaa ugu tegaynaa, sabresa ugu tegaynaa. Telefonkayga ah. Assalaamu calaykum. Saata walaalka? Iyo waran xaalad ka waran? Joog shakee, alxamdulilah, caafimaadkin ugas. Iyo waran xaalad ka waran? Xaalad ka waran? Xaalad ka waran? Balanta waa ka soo baxaa malaynaa, soo maa?
Maasha Allah.
YouTube baan duubaya, waxaa isla ninka YouTube-kana uu ku dhex dar.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Shukran, shukran brother.
Kusoo dhaw YouTube-kayga.
Waa mahadsantahay boy, aad baa u mahadsantahay. Waan dhowahay Cabdifataaxo. Marka soo dhowahay.
Cabdiraxmaan baa la ninkan.
Soo dhowow.
Kabahan maaragtay sandal ku gadaa, kabaha ugu shidan magaalada, buud iyo kaba maaragtay sandal labadu ugu gadaa. Cabdiraxmaan baana la dhahaa. Meeshan Xidig Balaasa agteeda buuna ku leeyahay kabaa, soo maha?
Haa, aad iyo aad.
Meesha Xidig agteeda.
Beenka noocyo badan oo maaragta ay kala duwan ayaan leeyahay. Gacmo furan ha ugu soo dhawaadaan customerha. Marka waa opposite Xidig, next to Absa Bank. Marka soo dhawaada ayaan leeyahay customerha dhammaantood meelay joogaanbu. Waana ku faraxsanahay sida ay soo booqatay walaalkay Cabdifataax. Shukran ayaan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhawow, aad baa umahadsantay.
Okay, YouTube-kaygana waa markii ugu horreysay aad kasoo dhex muuqato, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalo kalena ay la samayn doonto.
Insha Allah, insha Allah, in badan, in badan, insha Allah.
Muuqaalkii xayeysiinta aan sameynaynina waan sameynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Insha Allah.
Kan YouTube-kaana waa waxa aniga aan ku gartay waaye, insha Allah.
Okay, waa mahadsan.
Kaa waxay kaa soo raacaan waxaad u tahay maaragtay fasax waxaa u tahay, insha Allah.
Haa, waa mahadsanta walaalkay, aad iyo aad, sida maaragta quruxda badan ee aan iila shaqaynaysa ee qiimaha badan.
Aad u mahadsantahay walaalkay. Reer Gaarisa ninkana hala taageero. Asxaabii, waxaan rajaynayaa muuqaalkeena aad buu u dheeraaday. Hadda waxaan guda gelinaa hawl kale, howlo kale aan guda gelaynaa. Waxaan idinka tegaynaa saasii nabadgelyo, wasalaamu calaykum iyo muuqaalka xiga. Haysal, ma soo xirsa muuqaalka? Kale soo xirtay YouTube soo xir.
Guys, maanta waxaan u imaanay wiilkoo kaba gado magaalada Gaaris joogo. Marka wiilkana loo imaado, kabaha arooskii wax kasta ha laga gato.
Loo kala kiciyo.
Ha loo kala kiciyo.
Muuqaalkana maxaa leedahay marka meesha ugu dambeysa waa?
Muuqaalka meesha ugu dambeysa waaye. Marka like iyo wax kasta ha noola taabto, muuqaalka kor ha loo qaado, insha Allah.
Okay, intaan muuqaalka xiga kusoo laaban doono, waxaa idinka tagnay saasii nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.